Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabagabadii iyo gunaanadkii baan dul taaganahay. Halkani waa channelka Somali Islamic TV oo in dhoweytaba idiin waday barnaamijyo ku saabsan qaabab imtixaanaadka loo diyaariyo iyo talooyinka guud ahaan aan siinaynay dhammaan cid kastoo imtixaan doonaysa inay diyaariso ama gasho. Maanta waxaan ka hadlaynaa imtixaanka waad soo diyaarisay, qaacadii imtixaanka lagu gelay baad soo gashay, kursigaagii ama miiskaagii lambarkaaga xaadiriska kuugu dheganaa aad imtixaanka ku galaysay baad fadhiisatay, waraaqdii imtixaanka laguu keenay, maxaad samaynaysaa? Marka hore badanaa marka daabuurka la taagan yahay ama qaacada imtixaanka lagu jiro aan weli waraaqda imtixaanka lagu keenin, wuxuu qofku dareemaa cabsi iyo walwal uu ka walwalayo tolo imtixaanku sidee buu noqonayaa. Dhib ma leh, waa amar dabiici ah oo qof walba oo imtixaan gelaya qaabkaas oo kale, xitaa haddii imtixaan afka lagaa weydiinay ay jirto iyo markastoo su-aalo lagu weydiinayo, amar dabiiciya jiro ah qofku inuu cabsi iyo walwal dareemo. Taas marka waxba ha isku mashquulinin, muhiimaddu waa inaad dantaada gaadho kana raacato. Haddaan talooyinka idiin soo qadimo, marka waraaqda imtixaanka lagu dhiibo, waxba intaadan waxba ka shaqaynin oo aadan su-aal kaliya aadan ka jawaabin, marka hore isku day inaad akhrido dhammaan su-aalahoo dhan, dhammaan su-aalahoo dhan inaad akhrido bilow ilaa dhammaad. Tusaale haddaan idin siiyo faa'iidada leedahay taasoo kale, waxaa dhacday beri in arday imtixaan laga qaaday xafiis xisaabaad loo doonayay. Arday 29 arday ku dhowaad ah baa imtixaanka isku xaadirisay. Imtixaankaas wada xisaab buu ahaa. Imtixaankii wuu badnaa, wuu dheeraa, laakiin gabagabadii gunaanadka waxaa ku taalay hal su-aalaha ka shaqayni. Ardadii dhammaan markii waraaqihii loo keenay su-aalihii bay ku boobeen, waa ka wada shaqeeyeen. Waqti 2 saacadood ka badan bay ka qaadatay inay su-aalihii ka wada jawaabaan. Hal arday baa intuu bilaabay buu dhameeyey. Markuu dhameeyey baa waxaa kusoo baxday waxba ha ka shaqeyni, waxba kama shaqeyn, qalinkii waraaqdii isdul saaray, sidii buu ku dhiibay, isagaa ku guuleystay oo shaqadii helay. Idan markaa su-aalaha waa inaad wada akhridaa bilow ilaa dhammaad. Waxaa kuu soo baxaysa su-aal kasta intay jawaabteedu yeelanayso, su-aasha adag, su-aasha fudud, su-aalaha waxaa laga wado. Idan jawaabihiibaa markiiba qalbigaa kusoo wada dhacaya. Marka intaadan su-aasha koobaad iyo talabaad toona aadan ka shaqaynin, marka hore su-aalaha wada akhri, ka gudub. Qodobka labaad aad samaynaysa waxaa weye waxaa loo yaqaana idaaratul waqti. Idaaratul waqti waxaan ka wadnaa waqtiga aad su-aalahan kaga jawaabaysa waa inaad qorshaysaa, waa inaad garan kartaa su-aal kasta qadar inta leeg bay kaa qaadanaysa. Su-aaluhu isku mid maaha, isku noocna kuma yimaadaan. Imtixaanku su-aalo ma wada aha, qayb baa laga in lagu dhaha casharkan sharax, casharkan tacliili. Idan waa kala duwan yihiin, qaabkay doonaan bay ku imaan karaan. Tay doontaba ha noqote, shay kasta oo waraaqda ku yaallo adiga lagaaga doonay inaad ka jawaabto, qaabkaad uga jawaabayso, waqtigaad siinayso, jawaabtiisu waxay noqonayso, muddaday kaa qaadanayso, taana waa inaad xadidaa. Qodobka saddexaad waxaa loo yaqaano haykatul ijaaba wey, qaabkay jawaabaha noqonayaan. Jawaabahan aad bixinayso qaabka ay noqonayaan waa in ayadana aad xadidaa. Waa inaad garanaysaa su-aal kasta qaabkay tahay. Waa inaad siisaa waqti ku filan jawaab kastaad bixinayso. Waa inaad siisaa waqti ku filan su-aal kastoo aad ka jawaabayso. Waa inay noqotaa su-aaluhu maadaamay kala duwan yihiin isku qaab hawla dhaqmin, mid walba waa inaad qaabkeeda iyo noocay tahay aad siisaa wey. Halkaa markaad taagan tahay oo saddexdaa shay aad soo samayso, hadda ayaad bilaabaysaa imtixaanka ka shaqayntiisa. Bidaayatan ibda bismillaah, ku bilow magaca Alle subxaana wa tacaala waraaqda aad ku imtixaanka kaga shaqaynaysa wey. Ducana akhristo, Ilahay ka ducayso, kadibna bilow. Waxaad bilaabaysaa su-aalba su-aashay ka fududahay baad ka shaqaynaysaa. Marka hore su-aalba su-aashay ka fududahay baad ka shaqaynaysaa. Su-aalaha adag dib mari. Marka hore waxaad ka shaqaynaysaa su-aalahaad garanayso. Sababtu waxay tahay su-aashaad gara weydo ama su-aasha adag waxay u baahan tahay feker, inaad ka fekerto, inaad waqtiga jaanis aad siiso. Su-aalo waa su-aal fudud oo markiiba aad ka shaqayn karto. Labadaas su-aalood markaa su-aalo waxaa laga yaabaa inay waqti yar qaadato, su-aalo inay qaadato waqti aada u fara badan jawaabteedu. Marka haddaad ku horeyso su-aalaha jawaabahoodu ay adag yihiin ama adag ee jawaabtooda ay u baahan tahay waqtiga dheer u baahan tahay.
Waxaa laga yaabaa maskaxdii inay ku daasho, inay maskaxdii ku daasho su-aashan jawaabteeda raadinayso oo aad ku daasho, oo kadibna aad garan weydo, aada ilowdaba tii aad garanaysay. Inaad garan weyda maxaa sababay? Su-aashan adag baad in badan ka fakartay, qalbigii wuu mashquulay, su-aashan ku mashquulay, kadibna meesha waxaa ka baxay su-aalihii aad midka hore garanaysay baad iminka garan waayeysaaba. Taas way keeni kartaa. Waxay kaloo kugu keeni kartaa waqtigu inuu kugu yaraado, oo su-aashan si aad uga fakarayso, uga fakarayso, uga fakarayso, waqtigiiba kaa dhaco, oo hadhow muraaqibkuu ku dhaho macalinkii ku ilaalinayay, "Waraaqda kan, waqtigu kaa dhacay," adigoon weli su-aalihiiba ka shaqeyno, su-aalihii adkaa maanta oo dhan la liitay. Marka taasaysan u imaanin, marka hore su-aalaha ka shaqee fudfudud aad garanayso, su-aashaad jawaabteeda haysa ka wada shaqee. Markaad kuwaa ka wada shaqeyso, waxaad u timaadaa su-aalaha ad adag ee u baahan fakarka iyo waqtiga ee maskaxda u baahan. Intaa markaad samayso, famaa badaa bacda alimtixaan, maxaa ka dambeeya imtixaan kadib? Idan famaada bacda alimtixaan intaanan u gudbin, iga raalli ahaada, waxaad samaysaa waxaa loo yaqaana taxaququ min alijaabaat. Taxaququ min alijaabaat maxaa laga wadaa? Taxaququ min alijaabaat waxaa laga wadaa inaad xaqiijiso jawaabtaad bixisay. Idan waraaqii waad ka jawaabtay, su-aalihii waad ka wada jawaabtay, jawaabihii waad wada bixisay, waad bilowday, waad dhamaysay, mid ilaa tii fududay ilaa tii adkayd. Haddaba intaadan waraaqda aadan dhiibin ee muraaqibkaadan u dhiibin, su-aalaha xaqiiji inay saxan yihiin in kale. Akhri, bilow oo dhammee, bilow oo dhammee, ku celi. Saddex faa'iidaa kuu soo baxaya taasay leedahay. Waxay kow leedahay, su-aalaad ka booday oo aadan ka jawaabin way kuu soo baxaysaa markaa dambe hadday jirto. Labo, waxaa kuu soo baxaysa waxaa loo yaqaano alkhada alimlaa'i, khada imlaa'i inuu jiro, oo tusaale ahaan aad khaladay qoraalkii oo aad shay aadan loo baahna aad meesha ku kordhisay ama ay kaa maqan yahay, kelmadii kaa maqan tahay, wamaa ilaa daalika, iyadana ay kuu soo baxaysaa. Waxaa kaloo kuu soo baxaysa, taa kaaga soo baxaysa, su-aalaad sahwi u khaladay ama ilow u khaladay, laanna insaan baa tahay, wax badan adoo isleh sax bay kaa khaldamayaan, adoo isleh wax badan hagaaji bay kaa xumaanayaan. Marka taasuna hadday jirto way kuu soo baxaysaa. Marka taxaququl ijaabaad baa loo yaqaanaa, inaad jawaabihii ku laabato oo aad xaqiijiso intaadan waraaqda muraaqibkaadan u dhiibin. Waraaqdii waad dhiibtay, muraaqibkii ku ilaalinaya u dhiibtay, qaacadii imtixaanka waad ka soo baxday, dibaddaad u soo baxday. Maxaad samaynaysaa? Maadadii halkaa kaga tegin, ardadii la muraajiciya, ardadii soo baxday ama kaa soo horbaxda ama kaa daba baxdee, kitaabkii soo qaad ama buuggii soo qaad, dib u akhri, eeg, ardada kala weydii, tanu maxay ahayd? Idan iminka ardadu taa waa samaysaan, waa sameeyaan oo dhib ma leh. Marka su-aalihii si aad u ogaato wixii kuu saxan iyo wixii kuu khaldan samee. Taasna waxay faa'iido kuu leedahay, maadaama aad maadadan haddaad hal su-aal khaladay ama laba su-aalood aad khaladay, waxaad ka taxadaraysaa oo iska ilaalinaysaa xiisada kugu soo socotay aad berrito gelayso inaad iyadana khaladaad iska ilaalinaysaa. Markaasaadan berri u khaldin tan haddaad khaladay, hadda eeg wixii kaa khaldanay, waxaan kaa khaldanay wey. Casharkani waa casharkii gunaanadka iyo gebagabada u ahaa barnaamijkeena aan soo wadnay ee ku saabsanaa qaababka kale, qaababka ugu fiican uguna sahlan ee loo diyaariyo imtixaanka. Waxaan rajaynayaa ciddii la socotay inay ka faa'iiday, ayna wax badan ka faa'iiday. Haddaba waxaan doonay inaan ku dhaho, ha ilaawin hana ka tegin channelka inaad saarto subscribe. Sidoo kale ha ilaawin hana ka tegin inaad share garayso, aad la wadaagto asxaabtaada oo WhatsAppka guruubada kuugu jira wixii la mid ah aad u share garayso. Waadna mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo baan kuu rajaynayaa.